سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Alxamdulilah, ilaah maad iska leh. Waxaan ka imaaday gurigii ganacsiga u socdaa, laakiin waxaa yaab wax loola yaaba ah ninkaas meesha iiga muuqdayaaba, ninkaasaa la yaabanaya. Waa la jeclow, war la jeclow, ninkaan nin wanaagsan u ahay, ani sidaan ogahay nin fiican u ahaa jiray, maxaa ku dhacay? Waa ilaa nin fiicanna waa dhalay, nin wanaagsanna wuu ahaa jiray, laakiin waxaa waaye isbeddel weynaa ka muuqda hadda. Inaa arrimihiisa iyo xogtiisa aa ogaado waa la jeclow, waa in aan u tagaa, aan soo weydiiyaa xaaladiisa, aan u tagaba aan soo weydiiya xaaladiisa. War la jeclow, soo dhawow kuleeyahay saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Nin wanaagsana ahayd, aabbahan wuu wanaagsan yahaye, maxaa kugu dhacay saaxiibow? Maxaa problemka ku hayo?
Adeerow, iyo warna xaaladaada. Ha abtiyow, horta ani aabbo horta maxaa la dhahay, gabadh yareed oo shankaroon aheyd ah, maxaa la dhahay, wiil la dhaho Jeceeloo la dhahaa la faktay. Marka anina raadiyo dhahay, anina waa soo waayay, sidaas darteed guriga oo igu soo buriyay. Haddana waa kana dhallinyaradan albaashaalo meeshaana iska joogaa.
Dhib ma lahan adiga kulley haddii guriga lagaa soo buriya haddaa dhib ma lahan. Taas waxaa waaye aabbaha anaa aqaano, kulley saaxiibaan ahay, marka dhib male, anaa aabbaha u tagaa kala hadlaya. Nabad hay hadda, nabad.
Ana gurigaas maba aadayaba hadda kabacdi, waaba iyo go-an taha, maba aadaya gurigaas dambe, mana ku naqanayo.
War jeclow, i maqal. War walaalow, meeshaan ma kugu fiirsanaya, mana kaaga tegaya meeshaan. Nakeen, nakeen oo aabbaha anaa ku geyna, anaa kula hadlaya.
Haye abtiyo, waa dhib, wax ma ka qabi hadday maaragtay aa guri igeynaysid oo duqa iga sasabaysid, waa ku raacaa, dhib ma laha, hayna keen. Hay, insha Allah waa israaceynaa.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Waa hagaag, gurigiyaan imaanay. Lajeclow, markaad waxaa ku weydiinaa xagga iska tag, dhinacaas u bax.
Haye.
Dhib malaha, marka aabbaha anaa u tagaa, waa ka cabsanaya, anaa kala soo hadlaya ninkan, anaa la soo hadlaya, dhib male, xagga iska tag. Markaan kadibna waxaa waye qolkii inaan garaaco waayo si aan lajeclow aan aabihiisa aan kala soo hadlo.
Yaa waay waxaa soo garaacay ridda?
War ani waaye, niyow ii warnaba, ii waran, masee tahay?
War waa iska fiicanahay niyow, alxamdulilah, xaalka waa iska degan yahay, maasha Allah, wax dhibaato ma jiraan. Bal ii waran niyow. Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Gabadhii aad hore u nikaaxisayn, alxamdulilah, waa iska fiican tahay, xaaladeeda nadiif waay.
Xaaji Lugooy, aada umaasantaha, waa isoo qabata biciib miya?
Iyo waa ku fahmi, maxaa dhaca? Aniga adi waa taqaanaa in muddaan xusuus soo qaybsanay.
Haye, yaa ii sheeg bani.
Kaniyaw, waxaas iska daayay, bal xaaladda aad u socota ii sheeg. Ani haddaa imtixaanin, ma imtixaan baad iigu imaada mise xaalad kalaa jirta?
Xaaji Lugooyo, aada u fiican tahay, nin wanaagsanaa tahay, laakiin inkastoo imtixaankaaga uu iska daran yahay, ilaan an waxaa xasuustaa ilaan arooskiyaa taariikh nagu riday. Marka haddana waxaan arkay canugan yar adiga aad dhashay, wuxuu i dhahay aabahaygii aa guriga iga soo buriyey, maxaa dhacay cunugii, maxaa usoo burisay, ii sheeg.
Niya, cunugaas wuu i dhibay, aniga amarkayga ma qaato, waxyaabaha qaarkood oon farayo ma sameeyo. Ani waxaan jeclahay in lila shaqeeyo, garab liisiiyo. War dad aan aniga dhalin baa hadda garab isiinaya, oon dhalin oo qaar ilma adeer aan nahay, qaar adeer aan u ahay, ana garab isiinaya. Isagana waxaan ka waayey gabadhan meesha joogto waa inaa ii tarbiyeysaa oo aysan kaa fakanin oo aad indhaha u shidataa aan ka waayay. Saa daraaddeed waa buriyey, guri dhanaa ka buriyey, baxaan dhaa cabtoy xataa noqe.
Niyo Xaaji Lugooye, saas ma lagaa rabo, aabbaad tahay, nin wanaagsan waa okow. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay waqtigan oo kale, ileen ilmanimana waa iska jirtaa, cunugii inaa u aqal celiso oo wax aa u sheegto awaanisaa lagaa rabaa, may go'aan xun inaa iska qaadato cunugii aa raacdeys isla markii. Markaan waxaas leeyahay arrintaas aada ugu fududaatay.
Haya, hadda niyaw intee kusoo aragtay? Bal ma ii haysaa? Aniga waa u xiisay. Waalidna marka koowaad uu iska xanaaqaa, dhib ma lahan. Bal hadda warkiis isi.
Warkiisaa ku hayaa. Cunugii waxaan soo arkay oo meel waxaan ka soo arkay asigoo masaakiin masaakiin oo kale ah.
Haye.
Marka markaan wareystay oo xaaladihiisa iyo wixiis aan weydiiyey, wuxuu dhahay aabbaa isoo buriyey, guriga isoo buriyey. Marka anaa waxaa dhahay anaa isna ninkaas anaa aqaana, Xaaji Lugooya kuu geynaa, aabbahan waxbaha u arkay, anaa la soo hadlaya.
Haye, ma ii keenta hadda?
Waa ku wada hadda gurigo ila sugaya cunug.
Bis, waa mahadsan tahay. Anigana waa iska cafiyey, wax dhibaata uma haysto, gurigiisa iska joogo, ciyaalkiisa iskala dhex joogo. Aniga waa iska mashquulsana, waana iska dhib badana, waa ogtaaniyo.
Yaada Xaaji Lugooya qay fudeedka joojinaya, adiga fudeed fudeedaa ku dilaya. Marka cunugaas waxaa loo baahan yahay maadaama uu yar yahay u caqli celi. Ma haddii adiga aabihii sidii ilmihii oo kale haddoo u dhaqmo, ilmihii ku daysado, waxba ma toosayo.
Sax waa.
Cunuga waxaa loo baahan yahay waa aqla celi, adiga wax u sheeg, waani go-aan laha qaadanin.
Haye, insha Allah, saasaan isku ognahay, waana mahadsantaha maadaama cunugayga ay ii soo celisay. War meelaan ka raadiyo aan waayo, meel aan u galayn ma jiro ninkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda cunugaa waaba kuu xiisay, adana waa u xiistay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka hadda waa kana cunugaa waa kuu keenay xajulugooga. Marka insha Allah cunugaaga adana kuley awlaada waaye, aabana waa tahay oo waa xanuunsanaysaa cunugaaga. Haddaa burusay hadda waxaas xanaaqa kaa keenay, laakiin xanaaqa iska control hadda insha Allah. Cunugaa waa keenaa, uu caqli celi.
Haye, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Ay, waa mahadsantahay sidoo.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Wallahi baryahan Muqdisho waa kanasta, 2 isbuuc dhan magaalkayga iska joogay. Ninkii Xaaji Lugooy ahaayna telefoonoo eber iga dhigay. Ninka xabsi ma ku jiraa, koombadiis ma ku jiraa oo ku haayaa? Xaaji Lugooy dhibkiisa waa iska bate. Hadda 2 isbuucaan ka maqanahay, dhib oo soo wadana waa ogahay ninkaase. Xaaji Lugooy Allah wax kaloo iska soo wadahay. Sugba, telefoonkaana soo qiilinoya, bal aa fiirsho. Sande aaba damiin ah, damiin ah, damiintana maxayd? Damiin ah, waxaa la damiintay Jeceelow. Waa inaa kusii deysaa muddo 24 saac gudahood ah, waana taliska kaa sareeya amarkan. Abaaw abaaw, taliska ii sareeya hadda amar ka soo baxay. Dhaqso waa inaan saldhigga gaaraa oo gacanyarahayga aan wataa. Waa kana saldhig, waa imaatee, baakinka aa galo. Waa kana aabay gacan ku-xigeenka aaba gacme.
Aada weyn taliya, waa ku salaamay. Marka horeeto subax wanaagsan oo ku raacinaya.
Subax lamid aan ku leeyahay. Xafiiskan fadhiisanaya, waa inaa iisoo deysaa Jeceelow, waa la damiintay, xafiiska waa inuu igu soo maraa.
Yah, Jaceylo maa la damiintay?
Haa, Jeceelow waa la damiintay, xafiiska hadda iigu keen.
Ee aniga waaba ku tushaya caaw inuu cashada kariyaa rabay, maantana qadada inuu kariyo. Waxaa waaye ninka dhilqaa si fiican ugu dhargay, korkiisa xatir waa barbararan yahay taliya.
Dhib male, waxaas hadda uu ka bixina waxaan u malaynaa. Xaaji Lugooy adoo maqla arrintaa madax xanuun ah ku dhici doone. Ma rabaa inuu hosbitaalkiisa ku laabtaan ka cabsanayahe. Ninka hadda xafiiska igu keen.
Waaye taliya, eena Jaceylo anigaa xabsiga ka soo saaraya, booskaagan waa kugu keenayaa, waxaana la socodsiinaya in asaga la damiintay. Mahadsani taliya, haddaan aadaya dhanka iyo Jaceylow.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Hadda waa inaan xabsiga ugu tagaa ee ninkii Jaceylow ahaa. Dabcan waxaa waaye ninkaas aadaa u jirdilay. Aniga waxaa kasii jeclaalaha weliba ninka dheheelaaya oo ninka arooska ugu faanayay inaa jirdilo, waayo aniga jaceylka waa taageersanay. Aniga Jaceylow isku hamiya ahaynay, gabadho isaga damcay, anna waa damcay. Hadda inaa xabsiga ugu taga waaye ee ninkii ahaa Jaceylow. Hayraa Jaceylow.
Allah, ar fiiri meesha dhilqahan fiiriniyo dadka daday bartaan, aan dhilqaa caadi u barto wallahi.
Jaceylow, waxaas dhib male. Horta maanta arrin farxadla ku wadaa saaxiibkaygu.
Maxaa farxadda? Ana xal lee cashada lahay hadan saak quraac maa karina.
Quraac ma karinays? Horta dhegeysa, waxaa adiga ku Horta maanta maalinka lagu jukeynayo maa.
Haye. Maxaa maanta? Maxay tahay marka maanta? Jecelka miya? Dhulkaa jiifa jiray, sariir maa liisoo hel maanta?
Horta ena maxaa leeyahay Jaceylow, sariir warkeeda ma jirte, wax ka farxad badana ku haya. Teeda kaleeto cunno karis adi dhilqa colaa kala goosanaysin.
Kanaac maa hadda la saaxiibo rabaa haddii dhilqada colkal goosan.
Maya, horta waxaa waaye in horta waa ku hambalaynaya saaxiib macan Jaceylow, nin jecel hayaa tahay, waa lagu damiintay.
War jecelka waa iga baxaniyo soo dhilqale iyo cunaya ani hadda.
Jaceylka waa kaa baxay waaye. Waxaa ogaataa adiga in lagu damintay, xabsigana si deg deg lagaaga diinayo. Haddana waxaa kuu geenaya taliya Ilber.
Waa lagu damiintaa? Yaa i damiintay?
O, ma ogid miya adiga?
Ma ogi walaahi, meeshaa xal jiftaa hadda aan kasoo kacay.
Waaye dhib male, een adeerkaaga ee dibadda ku maqnaa aa ku damintay, amar anaga naga saray waay, ma fahanti?
Sax.
Marka waxa waaye hadda kadib ma lagu jukeynayo, oo anigana waxa waaye jukeyska waa jecla, waa aragtay, laakiin aniga jukeyska ninka dhegay ahaa la rabaa oo gabadha adiga kaa aroosay.
Qofkii gardarana jecesha inaa jugeys, qofkii wanaagsanna ma jecel inaa jugeys, aad iyo aad.
Maya, adiga waa saxantay, nin jecel hayaa tee mogte, anna jecelka waa taageersana, laakiin dhegay maalinkoo gacanteeda soo galo ada xabsiga kusoo booqo.
Dhagey anaa kula jukeynaya, soo wac maalintaas.
Waaye diyaar, hadda nabad eena waxaa kuu geenaya taliya Ilber.
Taliya, horta aadaa umahadsan tahay, wallaahi bilaa aadaa iga farxisay xali. Hadda waxaan ku tashanaya mataqaanaa dhilqiyaan ku tashanayay iyo caawa cashkariska iyo waxyaabahaas, balse maadaama ay dhahday waa lagu damintay, aadaan ugu farxay wallaahi bilaahi. Jaceylkii hadda aan ku dhahay waa iga baxayn, hadda waa igu soo laabtay, saan waa igu soo laabtay.
Waa kugu soo naqdib jecelka.
Waa igu soo laabtay.
Waaye laakiin mid ninkan ee dhahaan Xaajilgooy saan ha ugu harin.
Xaajulgooya, Xaajulgooye khalad ma lahan. Qaladka waxaa waay mataqaanaa waxaan dhaqan waa lagu soo barbaariyay.
Odaygaas waxaa waay mataqaanaa gabadhii adiga oo masaafada aa la aadi meeqo ku meheriye mataqaanaa adi?
Meeqa ku meeri haye?
50 isbandhees iyo hal dooro.
50 isbaandhees ah.
Iyo hal dooro.
Bismillah, dukaan miya? Dukaan baa la gadooyaa. Gabartiis maa 50 isbaandhees ku meeriyey?
Haa, 50 isbandhees oo dhe.
Anaaba corona $2 ahaybe.
$2 maa dhibtaadii?
Haa.
Wallahi waa isku badisi.
Waa isku badiide.
Laakiin Xaaji Lugooy shuruudoo ku xiray, wuxuu dhan mataqaanaade 50 isbandhees bisel eh, gaduud eh, doorada baalasheeda waa tirsaa oo dhe, waa tirsaa.
Bismillah, ina lillahi, Xaaji Lugooy waa ku ogaa waxaas mugtaa.
Waayo dhimale waayo hadda waa soo gaarnay qolka maxaa laleeyahay taliye Ilbir. Markaa soo gal gudaha, hore usoo dhaaf. Waxaa waaye markaa malagu jukeynaya adiga, ma fahanti?
Iga hormar niyo.
Waaye.
Iga hormar, iga hormar saaco, ninkaan iskuma aamini kare.
Waaye, diyaar waay, waaye, soo gal.
Taliya Ilbir, waa ku salaami saacib.
Aa Jeceelo, mi maqashaa?
Allah adinku iloobi doon wallahi, saa ii gashaa ninka jaceylka Shankaroon iga saarayaa tahay, laakiin dhiban haddana waa igu soo laabtay marka.
Hadda waa lagu damiintay. Ay tali gacmi, adigu iska bixi kartaa, ani ninkaana wada hadlayno.
Ee waaye taliya, laakiin hal mida kugu darsan lahaa. Aniga waxaa jeclaa la kala dhigta kugu sheegay kan dhilqaalo ku nuuraano.
Maya, dhilqiis waa ku fiicay, mar dhow Xaaji Lugooyaa soo celinaya, iska daa.
Saas biya.
Hay, waa kaa Jeceelow, meesha iska fadhiiso. Hadda adeerkaa ku damiintay, talis iga sareeya amarkaas ka soo baxay. Jeceelow, allaag hal waanaa ku siinaa. Jeceelow, Jeceelow, hal waanaa ku siinaa. Ninkaa Xaaji Lugooya la dhahayo iska nabadgeliniyo, haddii kale mar labaad inuu kugu soo celiyaa laga yaabaa. Ciidankan asxaab yaqaanaan, si fiicanay ku tumaano ogte. Haddaana keliya taliya gacmee waa ku dhadhaarinaya, qadadaan ku karin lahay, cashadaan ku karin lahay oo taagnaay in 100 xabsiga ogtee 189 musqulaa ku taal, waa lagugu nadiifi lahay. Hadda waa ka badbaaday.
Taliya, horta aadaa umahadsan tahay, wallahi bilaa aadaa iga farxisay.
Haa, hadda waa badbaaday, sax waa. Hadda adeerkaa kusoo damiintay, talis iga sareeya amarkaaga waay, waa bixi kartaa, xaafadaada waa aadi kartaa. Mar dambena Jeceelo iska dhaafee, gabar dambe xataa mala baxsan kartid.
Waa ku salaami saacib, nugu kalwad, Ilaahayna nama kulmiyo, Ilaahay nama kulmiyo mar dambe, nugu kalwad.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Wallah waa kanaa Jeceelo, hadda wuu baxay. Xaaji Lugooy warkan waa inaan ka gaarsiiyaa si deg dega, waa inaan ugu gaarsiiyaa ninkuu igu ogaay, maadaama talis iga sareeya sii daayey. Hadda waa inaan wacaa. Aawa lambarkiisii? Waa kana. Haa, haddaan wacayaa insha Allah, asile warbixin kale ka sugaa.
Yaa isoo wacanow xilligan? Yaa isoo wici kara oo awood leh? Haa, ninkan waxa waaye Taliyo Ilbir. Taliyo Ilbir, laakiin weligiis ma isoo wicin, an liiga wici jiray. Shiidka goormuu ka baxay oo isoo wacay? Waa inaan ka qabtaa. Assalaamu calaykum, mudane Taliyo Ilbir.
Wacalaykum salaam, Xaaji Lugooyo, soo dhawaaw. Arrin muhiimaan raba inaan kula socodsiiyo.
Ninka kula hadlayo waa Xaaji Lugooyo Abu Muumin.
Xaaji Lugooyo Aw Muumin, fariin naxdin lahan ku wadaa.
Haye.
Maanta warqad taliska sare ka socoto oo ay soo gaartay oo lagu sii deynayo Jeceelo, waana la fasaxay haddaba.
Yaa, ma Jeceelo waa la sii daynayaa?
Jeceelo waa la daayey, warqad taliska sare ka socotaa imaatay, waa la fasaxay haddaba, ogsoonow.
War marka la daayay maa isoo wace niyo? Marka la daayay maa isoo wace? Maxaa hore ugu soo wici weyse?
Maxaan hore kugu soo wacaa? Muddo 2 saac gudahood ayaa lii qabtay inaan kusii daayo, anigana amarkii sare ma khilaafi karo, waan daayay.
Adeer, waxaas ma jiraan, waxaas ha igu cabin aniga niyow. Talis ma kasaaya aniga. Warqadayda warqad ka saraysa xaggee ka timid? Ii sheeg, ma warqadayda warqad ka saraysa ayaa jirta?
Warqadaada warqad ka sareysa imaatay. Haddaa mar hore aniga iga dhiga lahayd taliska ciidanka ugu sareeyo, waan ku hooshaadan kuu fulilaa, laak maadaama hadda taliska la iga sareeyo, warqadaasaa imaatay, ogsoonow.
War niyow, ummadaan niyow, yaa waay ninkaas? Ii sheeg, yaa waay ninkaas isku dayay inuu damiinto ninka?
Ma aqaan koo adeerkiis sheeganayo ahay. Warqadda siday ku qorneedba, sidaas darteed waa kusii ogeysiinayaa. Ama gabadhaada ka cesho laheyd ama mar labaad xabsiga ku cesho laheyd, adi lees ku taalaa.
Adeer, aniga waxba iga qaadi maayo, soo daa, magaalada ku soo daa, wuxuu yahay antusaa aniga mafaatay.
Waa soo daayay ninkaas, waa soo daayey haddaba, ogsoonow.
Waayahay, anaga ii taallaa, iska daa marka garta aniga ii taallaa, ka bax adiga. Waxaa la soo daayay ninka la yidhaahdo Jeceelow, laakiin wax uu iga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhahdo Jeceelow ha soo daayaano, anna waa ku celiyahaa. Ayagana waa soo daynayaan, anna waa ku celiyahaa. Waa markuu faraha ila soo galo, laakiin hadduu i nabadgeliyo, uu ammaan i siiyo, uu afka igala baxo, marka iyada wuu iga badbaadayaa, saaxiib ayaan noqonaynaa. Laakiin hadduu mar labaad isku dayo inuu khalalaaso bilaabo, waxaa dhacayso in aniga isaga aan isku dhacno, isla markaana meeshiisii hore xabsiga waxaa laga soo saaray Dhilqoole. Laakiin waxaa ballan igu ah inaan geliyo xabsiga injiroole, inaan geliyo injiraa geliyaha, ballan waa injir.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Ani horaan u sheegay in gabar Xaaji Lugooye uu dhalay marnaba hadal fiican iyo wanaag midnaba lagala kulmi doonin. Ani horaan u sheegay haa. Horta ani waxaan idhiba marka hore wiilkayga hadeertaan gabar laguma darayo oo asaaba hadda uun yimid magaalada. Horta marka hore hala qabsado ganacsigiisa, meeshan ha ku samaysto oo wax walba ha arko, wax walba ha u hagaagaano, xitaa gabdhaha ha kala barto. Kadib tii asaga markaasi soo qancisa oo soo caashaqo, soo jeclaada oo aadaab iyo asluub leh oo diin leh oo guri dhaqi karto, wax walbana lagu aamini karo, midaasaa lagu daraan idhi. Laakiin lama samaynin wiilkayga, mana lagu darin gabadhaasi gabar fiican, mana lagu darin. Waxaa wiilkayga lagu daray gabadhii adeerkiisa Xaaji Lugooye ee Shankaroon ahayd ayaa wiilkayga lagu daray. Hase ahaatee muddo ayay isqabaan gabadhaas iyo wiilkayga. Hal maalin xitaa gurigayga maysan kusoo qaldoomin, xitaa lambarkayga hal maalin maysan isoo wicin, see tahay xitaa weligeed maysan isoo dhihin. Waa necbanaa ani, weligaaba necbanaan jiray dadkaasi Xaaji Lugooy iyo gabdhihiis, weligaaba necbanaan jiray. Laakiin waa la uu qasbay, wiilkayga lagu daray, haddana wax wanaagana kama haysto. Hadeertaa mar walba ani aan weydiiyo dariskooda, waxaa lii leeyahay wiilkaaga asiga uunba gurigaasna ka shaqeeyo, gabadhaas cunis, cabis iyo seexasho bisa loo haystaa, xitaa dharka wiilkaaga banaanka laga soo dhaqaala ii sheegay. Xitaa muddadaas labadaas bilood gurigooda wax daba laguma shidin oo cuntada banaanka laga keenaa, dharka banaanka laga soo dhaqaa, wixii guriga markaas wixii yaraa oo guriga laga qabanayana inuu wiilkayga qabto ayaa la ii sheegay. Hase ahaatee warkaas war marnaba aniga imaraya ma ahan, war aan rabana ma ahan. Gabadhaas wiilkayga saas ma kula joogayso. Hadeertaan waa inaan wacaa oo canaantaa. Hadda waan wacayaa. Hadeertaan waa inaan Shankaroon wacaa, weliba aan canaantaa. Hadeertaanaan wacayaa, ii kaadi.
Daraadeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah markasta.
Halow Shankaroon, see tahay?
Alxamdulilah, fiican, sita.
Waa fiicanahay. Wiilkay xaaladiis ka waran? Dhigay xaaladiis ka waran?
Wiilkaan maxaa ii weydiinaya? Habeenkii anoo jiifo imaana, iyadoo saq dhexe ay tahay, asoo la ogey meeshuu ka imaaday, subaxdiina anoo jiifo baxaa hooyo. Marka aniga wiilkaaga ha i weydiinin, adoo mahadsan.
Okay, yaa kaloo la weydiinaa marka? Ii sheeg, ma hablaha banaanka joogaa la weydiinaya? Yacni yaa kaloo la weydiinaya? Mideeda kale waxaa la ii sheegay in gurigaas adig keliya cunis, cabis iyo seexasho bes lagu haysto, xitaa wixii markaas yaryar oo guriga laga sameynaya xitaa inuu asaga sameeyo, dhigay inuu asaga sameeyo, yacni xitaa in micnaha dharka banaanka laga soo dhaqo, cuntada banaanka laga soo gadaa la ii sheegay. Ma waxaas wax dadnimo ah miya? Waxaas wax jira miya? Ii sheeg.
Oo marka hore anima wiilkaaga rabo marka aasaan ila hadlaysid. Teeda kale, dadka kale marka ay wax kuu soo sheegaan, wixii laguu soo sheegana ani aa iila imaanayso. Wiilkaagana markuu guriga imaado sanka taagtaagaayo oo aniga gurigan laygu gumaysanayo, aniga labadiinaba waa idinku dhib qabaa. Horta gumaysigiina ayaanba ku rafaaday. Waad i gumaysataa, animoogii waxaa idinka galabsaday adiga wiilkaagaba, laakiinse waxaa og tihiin waxa aabahe uu yahay, waana og tihiin, laidinama sharxaayo. Adiga wiilkaagana hanjabaad iyo canaanaad ku jirtiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa iga joojiya hanjabaad ee canaanta.
Kulley adiga haddii su-aal saxan lagu weydiina si qaldana u jawaabaysaa. Kulley adiga waxaa rabtaa in shaqo lagaa qabto. Kulley shaqaa lagaa qabanaa, ani adee noo taallaa. Waayahay.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
War aniga duqdan sodohday ah iyo wiilkeeda way i wareeriyeen. Ma waxay moodaan inaan iyaga u baahanahay? Ma boogaba wallaahi in aabbahay igu soo qoorqabtay. Wiilkii aan jeclaana iyagoo iga xiray. Marka waa inaan hadda ninkii dhegay ahaa hadda wacaa. Waa inaan hadda wacaa oo aan runta u sheegaa. Ii kaadi marka.
Wallaahi maalmahan aada u yaabanahay, murugna waa ila soo diristay. Gabadhan Xaajulogooy, gabadhan Shankaroon lagu magacaabo, adig ku dhawaad 2 isbuucan qabaa. Ee hadda shaqadii aan ku sugannahay, hadda wax yar ka horna hooya la hadlayay, soo wacday oo ka sheeganaysa gabadhan Shankaroon lahaayo. Hooyadii horta maxay ka rabtaa gabadhan? Wayba khaldan tahay, sababtaa hooyaday ayada maxaa ka dhexeeya? Waalid ma sharafto ayada, aabaheedaba saase, waalid ma sharfo aabaheeda. Lug war waxaa la geedba dhacaankiisoo dhalaa allahi fahanti, geedba dhacaankiisoo dhalaa aabaheedaa sidaas eh. Waxay rabtaa marka hooyaday inay gumaysato. Maba gumaysan, say ku gumaysan kartaa horta? Maba gumaysan karto hooyaday. Habeenna iyadaa saxan, maalinna iyadaa saxan. Hooyaday waxaa waaye ma gumaysan karto hooyaday. Waa soo wacayaa, waa soo wacay. Alla Shankaroon waa walaa haddaan warkeeda ahaay horan iga soo wucuusaa, lambarkeeda xitaa ma seef garaysan. Waa kana isoo wucuusaa, maxay sheegi doontaa? Ana iidan hadda wacaa isdhaha, iyadaaba isoo wucuusa baddaan ka qabana marka.
Halo.
Halo.
Haa.
Haye.
Dhigaymo.
Dhegeymo maxaa la?
Maxaa dhigay maano?
War ani dhegey lama dhee, dhegeyna ha idhihin, ma fahanta adi? Waa qaldan tahay sidaas, see dhegey idhe ani?
See dhigay dhee, maxaa waa dhigay soo laguma dhaho.
War ninkaagaan ahay, saddexaan kugu qabaa, animaa dhegey dhee.
Waa ku dhaha, horta hal su-aalaa ku weydiin rabaa, dhegeyso.
Su-aal dambe ha i weydiinaas, dhegeysa idhe.
Waa ku weydiinaya, dhegeyso.
Haye, su-aasha maxay tahay?
Adima ay qabtid mise hooyada ay qabtid?
Adima ay qabta ma hooyada ay qabta ah?
Haa.
Adina waa ku qabaa, hooyadeedana way ku qabtaa.
Hooyadaasee u qabay?
Waa ku qabtaa hooyada. Hooyada waxba kama sheegi kartaa, waa qaldan tahay naftiga, sidaada badan waa qaldan tahay. Hooyada maxaa meesha keenay? Maxay kaa rabtaa?
Hooyada maantoo dhan ay soo wace, way canaanane, way hanjabaade. See hooyada adaa ay qabtide ani guriga maxaa horta afaarihiisa maxaa soo geliya hooyadaadi?
Way ku canaananaya mooyaane, si fiicanay ku canaananaya, soo waalidkaaga maahan.
Waalidkay hadday tahayna inay ii hanjabaado yaa xaq u siiye?
Waa qaldan tahay sidaada balto, hooyada inaad war ku celisid inay hanjiyaa xaq u siinaada waa qaldan tahay. War aniga saddexan kugu qabaa, markaan ku guursanaya aniga dooq aan kaa layaan kuguma guursana, aniga waa ligu kaa qasbay. Intaad geedba dhaacankiisoo dhalaa wadadii aabbaha maraya marusa.
Oo ani familaa kasoo jeedaa, familkeyga waa inaan wacaa, gaar ahaan aabbahe waa inaan wacdaani. Aabaheyga u sheega, ani kuma jiri karo gumaysigaan hooyo wiilkeedaba.
20 aabbo waxa aabbaha maxaa iga gala aniga? Hooyadee wax hooyadee ku saabsan maba ii sheegi kartid. Aan kaa shaqayso walaala, waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Ebelba aniga kuma jecleen, waa likaa soo qasbay, mafahanti? Gurigaasi nabad ku joog, haddaadan ku joogi karinna iska bax, aniga kuma haystee. Ama gurigaasa ku keenay nabad ku joog, saddexaa ku joogtaa, saddexdaada ku ekaaw, hooyadeena uma xadgudbi kartid, ma fahanti? Waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay.
Okay, hadaa qaldana adaa arkayso insha Allah.
Maxaa sameeye?
Anaa og, ani familaa kasoo jeedaa maaho ani saadi adiga hooyadaa isku danaananaysiin, ani xitaa familaa kasoo jeedaa, gadaashii qofaa jira ani.
Familka kasoo jeedid, familkii oo daraad oo qasabka ay kaa dareen soo maaha familkaa sheegeys. War familkaaga asaaba lugooyo ka samaysanba. Ka waran dulmigeeda? War inay isoo wacday ee hooyada iyada hooyada ilaa anay igu daminay, ka waran? Hooyada isoo wacee waa inay igu daminay, dulmigeeda ka waran? War gabadha horayaab aanay sheegay inaysan qof fiican ahayn, haddana waxayba soo fargashatayba hooyadayda. Hooyaday xaa u geeyey? Waalidkeeda waa everyday, maalin walba inay wacdo u tagtaa laga rabe, gurigeeda iska dhex joogtaa. War hooyo waxay ii sheegaysa waaba rune, qofta waxa waaye qof fiican maba ahanbo. War aabeedan ka yaabi jiray, ayadaaba ka daranba. War geed dhacankiisoo dhalaa markii Soomaalida hore ugu maamaadaaba jirto, israbay ugu furtay. Aaw aaw kaab shaqaale aaw, war hal kubishinay keen qoftaana isku waxay ugu furtee, madax xanuunay ugu riday. Waxaa waaye aabahee waca aabahe. War hadda wacday hadday rabto aabaheed. War cawadaba haddaan guriga ugu tago waa dila balan waay, guriga uguma tegi kara. Aabahe wacamadiina aabaheed ha wacdo, gurigooda ha tagto. Haddaan guriga ugu tago aniga ayada qofna kala celiyaala waa inaan anaa ka saay. Wasaq waay, wasaq, waa khaldantahay war.
Wallaahi wiilkan iyo hooyadiis ani way i wareer, madax xanuuna igu rideen, madaxa iga galeen, way i gumaystaan mar walba. Waa wiil iyo hooyadiis oo isbahaystay. Anigana maanta kadib gumaysigan kuma sii jiri karo, 'cause ani family kasoo jeedaa, aabbaa i dhalay, geesiya i dhalay. Ani kuma sii jiri karo gumaysigan mar walba. Waa inaan hadda aabahay aan wacaa, aan u sheegaa sida ay wax u jiraan, xaaladda meesha ay marayso. Waa inaan hadda aabahay aan u sheegaa, 'cause kuma sii jiri karo gumaysigan ani. Hadda waa inaan aabahayga wacaa. Aabahaygana taleefankiisa wuu dhacayaa hadda. Haa, wuu dhacayaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask.
Muu iga qabto aabbo? Adna ma iga qabato? Gumaysigan kuma sii jiri karo, waa inaan xaaladan kula socodsiiye.
Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufaca, tegin goobaha dadku isugu yimaadaan.